Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan soo wadnay duruus ku saabsan tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, gaar ahaan suuradaha hoose. Waxaan soo gaarnay Suurat Alaclaa ama suuradda loo yaqaano Sabixisma Rabbika Alaclaa. Suuraddan waa suurad maki ah. Waxay ka mid tahay iyadan sidoo kale suuradaha soo degay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam intuu Maka joogay, uusan Madiine soo aadin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sabix isma rabbika alaclaa aladii khalaqa fasawaa waladii qadara fahadaa waladii akhraja almarca fajacalahu guthaa'an axwa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: sabbix, nasah, naatiqan xaala aad tahay mid ku dhawaaqayo, isma rabbika, Rabbigaa subxaanahu wa tacaala magaciisa nasah wey, Rabbigii alaclaa, sareeyey ee sareynta badnaa, alladii Allahaasoo khalaqa abuuray, fasawaa haddana simay. Allaha subxaanahu wa tacaala wax walba abuuray, haddana abuurkooda simay, nasah magaciisa wey. Waladii Allahaasoo qadara qadaray oo jaangooyey, fahadaa haddana hanuuniyey. Waladii Allahaasoo akhraja soo saaray, almarca daaqa soo saaray, oo fajacalahu ka yeelay daaqii guthaa'an dumaa ama burbur ka yeelay, axwaa oo madoobaaday. Sanuqri'uka, waan ku akhrisiinaynaa Nabi Maxmedow, falaa tansaa, ma hilmaamayso oo ma ilooweysid, ilaa maa shaa Allah, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu doono mooye. Innahu Ilaahi subxaanahu wa tacaala yaclamu wuu ogyahay, aljahra waxa muuqdo, wamaa yakhfa iyo waxa qarsoonba wuu ogyahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wanuyasiruka, waan ku fududaynaynaa Nabi Maxmedow, lilyusraa, dariiqadii fudeedka badneed ayaan kuu fududaynaynaa, ama jidka jannada ayaan kuu fududaynaynaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala suuraddan wuxuu ku bilaabay isagoo nabigiisa la hadlay, wuxuu leeyahay: sabixisma rabbika alaclaa. Maxamedow, nasah Rabbigaa subxaanahu wa tacaala magaciisa, nasah oo ceebta dhan ka hufuwey, Rabbigaasoo sareynta badan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa mid sareyn badan wey, makhluuqaadkiisa ka sareeya wey. Alladii khalaqa fasawaa, Allahaasoo abuuray wax walba, wax walba Ilaahi subxaanahu wa tacaala koonkan jooga asigaa abuuray. Fasawaa, haddana wuu simay abuurkooda, hadduu insaan yahay ama hadduu yahay xayawaanaad kale, Ilaahi subxaanahu wa tacaala asigaa abuuray, kadibna abuurkiisa wuu simay. Waladii qadara fahadaa, Ilaahi subxaanahu wa tacaala asigaa qorsheeyey wax walba adduunkan ka dhacayo, asigaa qorsheeyey oo qadaray. Insaankan abuurkiisa asigaa qorsheeyey, asigaa qadaray. Xayawaanaadkana Ilaahi subxaanahu wa tacaala asigaa qorsheeyey oo qadaray abuurkooda. Fahadaa, haddana kadibna hanuuniyey. Qof walbana wuxuu ku hanuuniyey Ilaahi subxaanahu wa tacaala jidkiisa uu ku hanuuniyey. Waxay lamid tahay aayadda Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: rabbunaa acطaa kula shayin khalqahu huma hadaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala shay walba wuxuu siiyey abuurkiisa ayuu siiyey, huma hadaa, intaas kadib wuu hanuuniyey. Ilaahi subxaanahu wa tacaala xayawaanaadkan ama bini aadankan qaabku u noolaan lahaa, wuxuu qaban lahaa, qaabka arsaaqda u raadsan lahaa, wax dhan Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuu ku hanuuniyey, wuu caddeeyey. Marka taas ayaa loola jeedaa. Intaas kadib Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waladii akhraja almar'a. Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo saaray daaqa iyo dooga soo saaray, Rabbigaas magaciisa nasah ayuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Fajacalahu guthaa'an axwaa. Daaqa markuu soo saaray ama doogii uu soo saaray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaas kadib wuxuu ka dhigay burbur oo haddana madoobaaday. Yacni dooga markuu soo baxo ama daaqa markuu soo baxo, markuu soo baxayo wuu cagaaran yahay. Intaas kadib haddana jaali isku bedelayaa, kadibna wuu burburaya, caradaas ayuu ku darsamaya. Marka wuxuu noqonaya markii kale wax madoowaad ah, wax aan meesha aan ku yaalan ayuu noqonaya. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala daaqa asagaa soo saaro, dhirta asagaa soo saaro, asagaa dheliyo, haddana kadib wuxuu ka yeelaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala burbur, mid burbur ayuu ka dhigaa, kadibna caradaas ayuu ku darsoomaa, wuu madoowaada asaga dhanba, wuuna baaba'aa. Intaas kadib Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: sanuqri'uka falaa tansaa. Maxamedow, waan ku akhrisiinaynaa Qur-aankan iyo kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala soo dejiyey, waa lagu barayaa, waa lagu fududaynayaa, waan ku akhrisiinaynaa, mana ilooweyso, ilaa maa shaa Allah, Ilaahi subxaanahu wa tacaala intuu doono mooye ama wuxuu doono. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ogyahay waxa muuqdo iyo waxa qarsoon buu ogyahay, waxba lagama qarin kara. Wax walboo muuqda Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuu la socdaa, wuu ogyahay. Wixii qarsoona Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuu ogyahay, wuu la socdaa. Wanuyasiruka lilyusraa. Maxamedo, waxaan kuu fududaynaynaa dariiqadii fudeedka badneed.
Jidkii jannada laguu fududaynayaa, camalkii jannada lagu gali lahayaa laguu fududaynayaa, leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sabbix, nasah Maxamedow, isma rabbika, Rabbigaa subxaanahu wa tacaala magaciisa nasah, rabbigii alaclaa, sareynta badnaa ee sarreeyey. Alladii allahaasoo khalaqa, abuuray wax walba, fasawaa, haddana simay abuurkooda oo dhammaystiray. Waladii allahaasoo qadara, qadiray oo qorsheeyey, fahadaa, haddana hanuuniyey. Waladii allahaasoo akhraja, soo saaray, almarca, daaqa soo saaray, oo fa jacalahu, ka yeelay daaqi, guthaa'an, burbur ama dumaa, axwa, oo haddana madoobaaday. Sanuqri'uka, waan ku akhrisiinaynaa Nabi Maxmedow, falaa tansa, ma hilmaamayso, ilaa maa shaa Allah, Ilaahi subxaanahu wa tacaala intuu doono mooye ama wuxuu doono. Culimmada qaar waxay yidhaahdaan waa tabarug wey, waa barakaysi la barakaysanayo wey ee nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxba muusan xilmaamin, Ilaahi subxaanahu wa tacaala qur-aanku kusoo dejiyey. Innahu, Ilaahi subxaanahu wa tacaala, yaclamu, ogyahay, aljahra, waxa muuqda, iyo wamaa yakhfaa, waxa qarsoonba Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuu ogyahay. Wanuyasiruka, waan ku fududaynaynaa Nabi Maxmedow, wanuyasiruka, waan ku fududaynaynaa Nabi Maxmedow, lilyusraa, dariiqadii fudeedka badneed ama tii fudeedka badneed ayaan kuu fududaynaynaa. Yacni camalka wanaagsan qabashadiisa, jidka jannada, wanaagga jannada lagu galo ayaa lagu fududaynayaa wey. Fadakir, waani Nabi Maxmedow, in nafacati, hadday wax tarayso ama hadday wax anfacayso, addikraa, waanada. Sayadakaru, waxaa waansamayo, waanada qaadanayo, man, qof, yakhshaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqaayo. Wayatajannabuhaa, waxaa ka fogaanaya waanada oo diidaayo, al ashqa, midka ayaan daran ayaa diidaayo. Alladii kaasoo yaslaa, galaya, annaara, naarta, alkubraa, ugu weyneed. Huma intaas kadib laa yamuutu, ma geeriyoonayo oo ma dhiminayo, fiihaa, naarta dhexdeeda, walaa yaxyaa, mana noolaanayo wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu la hadlayo: fadakir in nafacati dikraa. Maxamedow, waani oo waanada dadka gaarsiiya, kheyrka dadka gaarsiiya hadday anfacayso. Qofka hadday anfacayso waanada gaarsiiy oo dadka wanaagga u sheeg wey. Sayadakaru man yakhshaa, waxaa waansamayo oo waanada qaadanayo qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanayo. Waanada waxbay u taraysaa, way anficaysaa, wuu qaadanayaa. Waxaana ka fogaanaya waanada ama diidayo al ashqa, midka ayaan daran, midka ahlu naarka ah, midka kheyrka aan rabin, midka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka furtay. Qofkaas oo kale waanada wuu diidaya, wuuna ka fogaanaya. Ama qofka wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani ka cabsanaya, waanada wuu qaadanaya qofkaas oo kale. Alladii yasla naara alkubraa, waa kee kan waanada ka cararayo ama waanada diidaayo ama waanada aan qaadanayn? Alladii yasla naara alkubraa, waa kaas oo galaayo naarta ugu weyneed. Waa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diyaariyey, ula talagalay naarta ugu weyn inuu galo. Qof naar loo wado waana ma qaadanayo, kaasaa marka waanada ka fogaanayo, mana geeriyoonayo oo dhimasho uma sugnaanin naarta dhexdeeda, nolol fiicanna kuma noolaanayo. Yacni nolol wuxuu ku noolaanayaa geerin aysan jirin, nolol wanaagsan aysan jirin. Naartaas ayuu ku jirayaa, naartaas ayuu ku gubanaya mar walba wey. Fadakir, waani Maxmedow, in nafacati, hadday wax taraysa ama ay anfacayso, addikra, waanada. Sayadakaru, waxaa waansamaya, man, qof, yakhshaa, ka baqa Ilaahi subxaanahu wa tacaala ka baqo iyo cadaabkiisa ka baqayo. Wayatajanabuha, waxaa ka fogaanaya waanada, al ashqaa, mid ayaan daran. Alladii kaasoo yaslaa, galay, annaara, naarta, alkubraa, ugu weyneed. Uma intaas kadib laa yamuutu, ma geeriyoonayo, ma dhimanayo, fiihaa, naarta dhexdeeda, walaa yaxyaa, mana noolaanayo. Qad aflaxa, waxaa liibaanay oo guul gaaray, man, qof, tasakaa, isdahiray, oo wadakara, xusay, isma rabbihi, rabbigii subxaanahu wa tacaala magaciisana xusay, fasallaa, haddana tukaday. Bal iska dhaafee, tu'thiruuna, waxaad dooranaysaan, alxayaata, noloshan, addunya ee dhow ama liidata ayaad dooranaysaan. Walxaal baad dooranaysaan alaakhiratu, aakhirana, khayrun, ay khayr badan tahay, wa abqaa, haddana joogis badan tahay ama ay baaqi badan tahay. Ina haadaa, midan marka, la fi suxufi, waraaqii ay dhex ahaatay, aluulaa, ee horeeyey, suxufi Ibraahiima, Ibraahim waraaqiisi ay dhex ahaatay, iyo wa Muuse, nabilahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, labadoodaba. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala meeshan wuxuu leeyahay waxaa liibaanay, guul gaaray, adduunkan guul gaaray, aakhiran guul gaaray, qofkii nafsadan dahiro, nadiifiyo, kheyrka u horseedo, camalka jannada yani ku laasimo oo macnaha ka shaqeeyo, nafsadiisana hogaamiyo, qofkaas ayaa guul gaaray. Wadakara sma rabbihi fasallaa, kaasoo haddan xusay Rabbi subxaanahu wa tacaala magaciisa xusay Oo haddana tukaday, salaadaha tukaday, rabbigiisana xusay wey. Intaas kadib Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: iska dhaafay intaasba, waxaad dooranaysaan adduunkan liita ayaad dooranaysaan. Yacni aakhiradan la idinka waramaayo, wanaaggan la idinka waramaayo, jannadan la idinka sheekeynayo, barwaaqadeedaba waxaad ka dooranaysaan adduunkan liita oo dhow ayaad ka dooranaysaan, ayadoo aakhiro kheyr badan haddana joogis badan, oo aakhiro ma dhammaanaysa, waa baaqi wey. Ama adduunkan wuu dhammaanayaa. Marka adduunkan oo dhammaanaya waxaad ka dooranaysaan aakhiradii oo maxaa dhihi jira oo joogta oo kheyr badan oo baaqi ayaad ka tegaysaan, oo adduunkan oo dhammaanaya ayaad dooranaysaan, ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Ina haada, marka tan ama suuradan ama Qad Aflaxa laga soo bilaabo, suuradan dhammaanteeda ama Qad Aflax laga soo bilaabo, Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: ina hada la fi suxufi aluulaa. Suuradan ama aayadahan waxay dhex ahaatay waraaqidii hore ayay ku sugan yihiin, suxufi Ibraahiima Muusa, waraaqihii Nabilahi Muuse calayhi salaatu wasalaam la siiyey iyo Nabilahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam ayay ku sugan yihiin. Qad aflaxa, waxaa guulgaaray oo liibaanay, man qof tasaka, isdahiray, oo wadakara, xusay, isma rabbihi, rabbigii subxaanahu wa tacaala magaciisa xusay, fasallaa, haddana tukaday. Culimada qaar waxay ku tafsiiriyaan qad aflaxa man tazaka, waxay yidhahdaan man tazaka waa qofka isdahiro oo zakaatulfitriga la baxa wey, zakaatulfitriga dhiibo. Wadakara sma rabbihin waxaa loola jeedaa takbiirta maalinkii ciidda takbiirta qaado, fasalla, oo tukada salaadii ciid. Tafsiirkaasna wuu jiraa, culimada qaar ayaa ku tafsiira. Bal iska dhaafee, tu'thiruuna, waxaad dooranaysaan, alxayaata, noloshan, addunyaa ee dhow ama liidata, waalaakhiratu, aakhirana, khayrun, ayadoo khayr badan oo wa abqa, haddana joogis badan. Ina haadaa, middaa marka suuraddan ama aayadahan, la fi suxufi, waraaqihii ay dhex ahaadeen, aluulaa, horeeyey, suxufi Ibraahiima, Ibraahim waraaqihiisa ay dhex ahaadeen, iyo Muusa, Nabilahi Muuse calayhi salaatu wassalaam.